Waxaan rabaa keliya aan u soo degaya inaan idinka digo laba ariiq oon idin idhaahdo manhaj alhudaati bayna alghulaati waljufaad. Dadka ahlu khayrka ee hanuunka waxay u dhexeeyaan laba ariiq, jufaad iyo ghulaad. Niman aan u aqaan ghulaad waa nimankii xalayna aan ka soo shanqariyey, usuul badan aan ku kala tagnay. Jufaadna waa niman agtooda wax ka gaalooba ma jiraba, wax ka gaalooba ma Ilahay haddii la caayo, haddii ambiyada la gaadiyo, haddii Ilaahay lagu kufriyo, laakiin madhabkooda ma way doonaanoo markay wadaad isku dhacaan way takfiirin doonaan. Jufaad baan ku aqaana warkooda, weligoodba saasay ahaan jirtay. Alghulaad nimankan u aqaano ee hadda inta matasha aan ogahay waa jamaacatu Maxamuud Nuur Cuthmaan. Usuul badan baan ku kala tagsannahay, wax yar baan idinka tilmaamay, aan iskaga taga warkii. Alaslu cindii fii cumuumi almuslimiina wa alislaam ilaa man calimtu kufrahu. Cumuum lmuslimiin waxaa aniga asal u ah inay muslimiin yihiin. Beenta la wareejiyey iyo shekebarlaydu socon weyday, meel la gaadhi weyday. Dacaayadda aad wadaan bacdu lmukhaalifiin ay wadaanna oga tegi mayno takfiirinta bacdu tawaa'if aan aaminsan inay gaala yihiin. 10 jeerna waa idiin sheegay, ninkaan iska lalaadiyo rudhun baan kaga dhaganaan ilaa uu Ilaahay iga fujiyo. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Laakiin cumuum lmuslimiin asal waxaa agtayda inay muslimiin yihiin ilaa man calimtu kufrahu, ama daa'ifa ha noqdo ama fardi ha noqdo. Qolyahan alaslu fii cumuumi lmuslimiin waxaa weeye agtoodu waa alkufr intaan ka warqabo. Doodana waa la galay, maqaalaadna waa ina dhex mareen, wadahadalla khaasna waa ina dhex mareen, waa ogahay, saasaan ku ogaa. Hadday ka noqdeen waa rag fiicana isku haya keeneen. Alaslu fii cumuumi lmuslimiin waa maxay agtoodu? Waa alkufru ilaa man calimuu islaamahu. Waa ku kala tagnay. Asalka labaad ee ku kala tagnay waxaa weeye alaslu fii sukaai albilaad alislaamiya, belediyada 50 iyo dhowrka hadda adduunka ka jira islaamku ay sheegtaan, dowladaha ka taliya hadday doonaan gaalaba ha noqdeene, sida anugu aaminsana ummadda ku nool agtayda asal waxaa u ah inay muslimiin yihiin, wa in kafarat iddawlatu waalxukuuma. Waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne iyo maamulkii hoosta ka xariiqdo shacabka, laakiin bulshada muslimiinta ah ninkan islaamkiisa hubana waaba muslim, kaan kufrigiisa hubana waa kufri, kaanan ogeynna daartaan raacino waa daaru islaam, asaguna waa muslim. Waad i fahanteen baan u malay. Asalka saddexaad aan ku kala tegayna waxaa ka mid a ninkii shahaadateynka muujiyey shacaarulislaam laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi yidhaahda, anugu waxaan leeyahay waa muslim ilaa aan helo naaqid ninkaa uu ka muuqdaba mooye. Ayagu waxay leeyihin maya, laa ilaaha ila Allah maxamad rasul hadduu yidhaahdo waa in laga saxo shuruudu laa ilaha ila Allah, alcilmu almunaafi liljahl kow ee iisoo qabo, alsidqu almunaafi lilkadib, alikhlaas almunaafi lilnifaaq, alyaqiin almunaafi lishak, howliha laga tiriyo. Anugu waxaan leeyahay ruuxa islaamnimada muujistay axkumu biislaamihi xukman, hadduu doona haba noqdo hoosta hoose hee munaafiq, ixtimaalka hoose aniga hawl ii taalla ma aha, wa xisaaba maca Allaahi wey. Ixtimaalka hoose markuu ka soo ifbaxo bannaanka yimaado ayaan warkiisa caddaynaya. Intuu laakiin ii shahaadanayo waxaan leeyahay waad fiicanta, hore u soco. Ayagu waxay leeyihin laakiin kulli waa in laga soxo, qodobada waa in laga taabto. Waxaan kala qaadaa alfarqu, waxaan kala qaadaa islaamka xukmiga iyo midka xaqiiqiga ah. Ayagu waxaa weeye islaam aan xaqiiqi ahayn, adduunna kama shaqeeyo, aakharana kama shaqeeyo. Dhibkaasna waad aragteen wuxuu ummadda u geysta, waad ogtihiin. Waxaan ku kala tegaynaa muslimiintu masaa'ilka isku khilaafeen waa xalaal iyo waa xaaraan, axadna kuma takfiiriyo anugu. Mas'ale ay ummaddu isku khilaafto waa xaaraan iyo waa xalaal, axadna kuma takfiiriyo. Laakiin waxaa laga yaabaa masale la isku hayo waa kufri iyo ma ahee kufri ma aha, inaan doorto ra'yiga odhanaya waa kufri. Taana waa wej ay culammadu maraan oo laleeya, waadna garanaysa. Ayagu laakiin waxay caan la yihiin mas'ale la isku hayo waa xalaal iyo waa xalaal dadka inay ku takfiiriyaan. Maxaa ka mid a xalaa idiin soo sheegay murtadka muntasibka gowriciisa bismi illaah wallahu akbar uu ku gowracay wax ka khaldan uusan jirin, ninka cuna waa gaafir bay leeyihiin, waa kaafir. Waxayna geliyaan shirku lwalaa'i walbara, shirku lmuwaalaad bay u yaqaanaan. Anuguna masalatu dabaa'ix walmanaakix waxaan hoosgeeyaa baabu alxalaali walxaraam. Masaa'il buu leeyahay laisku waafaqay iyo mid aan laisku waafaqin waa leeyahay.
Laakiin takfiirku waa in daliilkiisu uu caddaado iyo kufrigu uu caddaado. Ayib, yacni caddiinkii muctabarkaa aw saraaxatan aw duhuuranba ku doona ha noqde. Masalada kalen ku kala tegayna waxaa ka mid ah laa atawaqaf fii xukmi majhuul xaal. Ruuxa majhuul xaalka xukumkiisu anigu ka joogsan mayo, axkumu biislaamihi ima biamaaratin fii nafsihi aw bitabciyatin liwaalidihi aw bitabciyatin lidaarihi. Laa atawaqaf darfata caynin fi lxukmi biislaamihi, sidiisuba waa majhuul xaalka. Ayaguna nimaysa islaamkiisa hubsanin ma aha Islaam intaanu ka warqabo. Waxaan ku kala tegaynaa sunnada iyo axaadiista nabiga ictinaa khaasaan u leeyahay una sameeya anigii xertaydu inta iga warqabto, waqtina waa ku bixinaa. Mana qabno wax la yidhaahdo xadiidku saxiixinka baa ku jira, hadduu daahirkiisu ka hor yimaado sunnada qur-aanka waan tuuraynaa. Ayaguna way qabaan, waana weliba masaladan si khaas ugala dooday mid aan qaraabanahayo Cabdiraxmaan Fasiix la yidhahdo. Xadiidku wuxuu yihi hadduu xataa Bukhaariya Muslim ku jiro daahirkiisuna uu khilaafo qur-aanka uu khilaafo waa tuuraynaa. Waa dhaqan lagu yaqaanay Muctasile iyo Khawaarij, ahlulbidac dhan baa lagu yaqaanaa. Usuul badan baan ku kala tegaynaa. Qadiyadda waxaa weeye nimanka warkooda waa ogaha anugu yaa lagu leexidhi in yar qolyihii jufaadda aan ku dhaho. Jufaad waan igu daasheen baan u malay, aan ku gabagabeeyo. Jufaad waa kuwama? Jufaad waa jadiidiyo iyo Ictisaam. Waxaa ka daran Akhwaanulmuslimiin oo ayagu habar xataa muxuu ahaayey suubaraha cayday ninkii agmar maxay leeyihiin? Takfiiri wey. Marka qolyaha jufaad baan u aqaanayayn ku baabi'in. Usuushooda maxaa ka mid ah? Waxay qabaan intaan ka warqabo mukhaalifiintaas si guud iyo si gaar ahaaneedba isku soo qabo, si guud baan u hadlayaa. Masaa'ilka diineed lama qaybin karay dheheen, looma qaybin karo masaa'il daahira jaliya iska cad iyo masaa'il khafiya oo markaa ruuxii ku khaldama la kala qaybiyo, midna ruuxa loo cudurdaaro asaalatan, midna ruuxa la takfiiriya asaalatan. Isna aad hoosaa iskaba jiraani. Masaa'ilka diineed lama qaybin kara yidhaahdeen. Mas'alo walba oo ruux ku khaldamo waa in loo cudurdaaro jaahilka, waa in loo cudurdaaro muta'awilka. Waxaa ka soo baxday marka usuushooda Nebi Maxamed ninka caaya waa in loo cudurdaaro hadduu yidhaha jaahil baan ka ahay, muta'awil baan ahay. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda aakharaba ma jirto iyo qiyaamo in loo cudurdaaro. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda xukmulmurtad maba jiro, sidii kii Awrtable waadhow ay takfiirinayaan, muxuu magaciisa? Cabdisaciid. Maxaa lagu takfiiriyey? Ii sheega. Soo jaahilku ma ahayn kullu jaahilin waa macduur, soo ma ahayn? Waa jaahil waxba garan maayo. Xadiid Nasaa'i ku yimid iyo axaadiis buu isku jacabursaday, wadaaddo mujrimiinna waa dabagalay, waa khaldamay, waa muslim khaldama. Kullu jaahilin macduur soo maydan dhihin? Walaa farqa bayna almasaa'il. In masaa'ilka la qaybiyana waa manhaju ahli lbidac walmuctasila. Warka xaggee aaday? Warka xaggee u kacay? Anugu taqsiimkaasaan qabaa, masaa'ilka in la kala qaado, la qaybo, waana ariiqatu salaf baan leehay. Hadda ka horna waa ka niqaash. Waxaa kuu soo hadhay jaahilka, ictibaaru xaali jaahil baa anugu qabaa in la kala qaado. Daarta ruuxuu ku nool yahay la fiiriyo, xilligu asagu soo islaamay la fiiriyo, masaladuu ku dhacay la fiiriyo. Ee waxay dhaheen kullu jaahilin wa kullu muta'awilin waa macduur. Waxaa la yaab la marka sida hadda koox loo takfiirinhayo. Anugu hadda ma dhegaysanay, xerta rag ka mid a ii sheegay qolya Harti u badan baa waa dhawood loo dhameeyey baa la yidhi. Mise Harti umaysan badnayn? Maxamed Jibriili ii sheeg, Maxamed Jibriil iyo ninay Burhaan yidhaahdaanuun macrifaba aan jirin hadda ka hor iisho qabo, Cabdiqaadir Kashki iyo yaa kale, Cali Raagi wadaadka leelkasaayo yaa kale. Adugu niman baa la takfiiriyaa la yidhi. Anugu ma dhegaysanin mana dabagelin, danna kama laakiin waxaan ogahay usuusha Ictisaam iyo Jadiidiyo iyo Akhwaanulmuslimiin nimankan inaysan gaalo noqon karin, ma noqon karaan. Haddii usuusha aad ka toobad keenteen waa idin soo dhowaynaynaa, nimankaana waa idinkula duulaynaa, weliba taad dhigteen to ka daran baan dhigaynaa. Laakiin baashan burdhaglaysiga ah ma soconayso. Waxaa usuushooda ka mid ah ruuxu gaalnimo walba ha ku dhacee, Hadday dhici karto inuu cudurdaar leeyahay lama takfiirin karo. Ma waxbaan ka booday? Marxaba, waan baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay qabaan ruuxu gaalnimo markuu ku dhaco cudurdaar in loo raadiya waa waajib. Ma aha inuu leeyahay geedi baa gaalnimo ku dhacay, wax cudurdaara kuma ogid iyo maanic, adugu waa inaad doontay dhehn, waa inaad baadho, waa waajib in loo dondoono lacalla wa casaa. War ninku gaalnimo ku dhacay, baashuna way iska caddahay, maanici anigu ma ogi, war sababkan dhacay xukunkiisa aan siiyo. Asalkuna waa in xukumka sababkiisa la isku dhejiyo, maanic xukumkaa difaacana ma jire. Waa side? Maya, wujuubu talabi almacaadiir baan ku ogaa anugu. Haddii laga toobad keeno waa gooni. Warka inaad fahanteen baan u malay. Waxaa ka mid ah ixtimaalu lmaanic. Hadday dhici kartaba ruuxu inuu cudurdaar leeyahay lama takfiirin karo. Cudurdaarkaa loo kala qaaday mid maqbuule waa cudurdaar oo dhanba, shubha un hadday jiri karto. Qolyihii ogaadayna waagii xorooday maxaa la yidhi? Shubhat likraah baa jirta, shubhat likraah, niman tayo qaba oo daraad lagu wado oo bahashu saas lagu kala baxay, maxaa la yidhi? Shubhat likraah. Kuwana horta awal shubhat likraah xaggee ka aaday? Shubhat ta'wiil, shubhat ljahli, shubhatu kada, xaggee ka aaday nimankan? Xeruhu baa ku yidhi cajalaha dhegaystay iyo qoraalihii laga qoray nimanka markii la weerarayay, ila xer badan iyo wadaaddaa iskugu tegay nimankii. Yaan ku idhi masalada oogu daran ee nimanka lagu eedeeyey maxay tahay? Waxaa oogu daroo lagu eedeeyey buu yidhi inay dhaheen gaaladu yuhuuddiya nasaaradu wixii la halmaana aakharo jannay gelaya, innaguna jannaan gelaynaa, nin walba diintiisu ku janna gelahaya. Wadaaddaa ku aafoobay shubha haddaa taa ku jirta. Marka loo fiiriyo usuushu ictisaam iyo jadiidiye la fiiriye ikhwaan muslimiin, hee shubha ku jirto, niman baa ku aafoobay aayaddii ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan falahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim. Yuhuud waxaa la yidhi janno ay leeyihin hadday hagaagaan, nasaare janna ay leeyihiin, saabi'iin janna ay leeyihin, muslimiin dadkoo dhan waa diimo fiican hore u socda. Niman baa ku aafoobay, kutubna ka qoray. War haddaad warkan dayn weydaan, nin aan shubho iyo cudurdaar adduunka yeelanayni ma jiro. Been yaa laisu sheegay. Wixii hore ummadda aad ku lugaysaan ama ka soo noqda, ama qolyahan masaakiintood ogtayn inaysan difaaci karin, beerka yaan lagaga tuman. Yaa waa soo socdaa, ha degdegin, ma sugto meher malaa la yidhi. Waxaan ku ogaan jiray usuushooda jufaadda nimankan u aqaano, waxaan ku ogaan jiray inay dhaheen iqaamat alxuja shardi ah. Asalka guud waa ka wada soconnaa, laakiin aafada hoose ku jirtaan kuu sheegi ay ku jiraan. Waxay leeyihiin xujada yaa oogaya? Ninka xujada ku oogahaya ee xaqa gaadhsiinaya ee xumaantuu galay ooga degaya waa inuu yahay ninay asagu isku fiican yihiin. Haddii ninkaa gaalnimada ku dhacay iyo adugu xoogu xurgufa idiin dhaxayso, xujada kuma oogi kartid. Ma xusuustaa warka ayaga? Muxaadaraad baa laga lahaa, qawo halka laga sii dayna lagu daalay, kutubna in lagu qoraan umalaynaya. Nimankan hadda yaa xujada ku ogay? Nimana col yihiin baa xujada ku ogay miya? Yaa war hawsha waxaa iyada tahay baasha ama ka noqda ama iska daaye. Waxaan ku ogaa ayagoo yidhaahdaa ruuxa ku dhacay gaalnimo waa in daliilka lagu gaalaysan u yahay qadci, ilaa bidaliilin qadciyin. Daliil qadci ah oo ninkaas gaalnimadiisa keena, fardi gaalnimadiisa keena, adduunku waa naadir buu ku yahay ee shareecada naadir buu ku noqonaya. Cumuumaad baa u badan nusuusta, cumuumkana waxaa la isku ogaa afraaddiisa gelidday gelaysa fi lcumuum inay tahay daniya calaa ra'yi aljumhuur, qadciya calaa ra'yi alxanafiya. Markaad xataa gaalnimada in ku hubsato, falkiisa ayaan noqon karin sariix, qowlkiisaan noqon karin marar badan sariix, duhuur baa soo geli, dhanni baa iman, dilaalaad baa imanaya daciifa marar badan. War haddaad shubhat likraah, shubhat ta'wiil, wax wal cudurdaar hadduu dhici karo, ixtimaal ba maanicba hadduu muxtamal yahay, aad tahay ruuxii lama agmari karo. Xaggana aad tidhaahdeen xujada ma oogi kara nimaa ninku aysan isku fiicinayn. War gaaladan iyo murtadiinta si xujo loogu ogaa, seesa ruux u gaaloobayaa, soo diinku tumasho ma aha.
Waxaa kaloo xusuustaa usuushooda ka mid ah ruuxa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi yidhaahda, islaamkiisu inuu asagu muslim yahay waa qaci, daruuri qaci bay dhihi jireen. Rag ii yimid oon kala niqaashana xataa way jirtaa, hadda waxba magacooda sheegi maayo. Rag dalabatulcilmi ah oo qiimo badan oo masalada kaga niqaashay oon wax badan la soconin dhanka laisku hayo way jiraan. Hadduu ruuxu islaamnimadiisu ay qaci noqoto, waxaa laga rabaa markaad ka takfiirinaysa in laga helo gaalnimo qaci ah. Gaalnimo qaci kay ka iman? Falkiisi baan caddayn marar badan, daliilka tusahaya gaalnimadiisaan marar badan yaan qaci noqon karin. Maxaan qaci noqon karin? Cudurdaar baa jiri kara, masaa'ilkao dhan baa kuu sinnaa, jaahil walba macduur buu ahaa, mutawaawil walba macduur buu ahaa. Inuu waalan yaaba dhici karta. Ninka hadda iska socdee takfiiriso inuu waalan ma dhici karto, maybe rubama walacalla soo inaga soo mar. Waxaa dhici karta, waxaan ogaa iyadoo la yidhaahdo shacabka Kenya gaalnimada ku dhaca, wixii shacabka Kenya gaalnimada ku dhaca laba cudurdaar baa ugu cudurdaaraynaa, jahli iyo ikraah. Intiina hadda masaajidka fadhida mukrahiin baa ti, waa iska fadhida mukrahiin. Wadaadahan gaalnimada ku dhacay soo ma dhici karto in ay mukrahin yihiin, soo jahalo ma dhici karto. Waxaa intaa ka sii daran, waxay dhihi jireen gaalnimo maslaxa loo geli karaa. Ninka yidhi, siduu ii sheegay ninkan midigta iga fadhiya, ninka yidhi kitaabka qur-aanka qayb ka mid a ha la tuuro, soo ma dhihi karo waxaan u galay maslaxa inaan ka digo ghuluwiga, intan tuurideeda waa maxay maslaxan u tuuray? Lianna kufriga maslaxa loo geli karaa. Oo maxaad raadinaysaa? Ghuluwgan iyo takfiirkan xadgudbay baan ka degahayaa. War nin maanta gaalnimo ku dhacay kuwaa iska daa hadda aan sheegay iyo kuwa ka daran, hadday usuul jufaad aad ku socotaan xertaan la hadlay iga daan kuwaan warkoodee, waad ku baaba'aysaan. Waxaad hadhow ku qasbanaan doontaan kaad ku xanaaqdaanba inaad tara wixii hore ma jiraane gaal baata, maxaa yeelay gaalnimada aad ku dhacday way caddahay. Hawshaasi iska ilaaliya. Manhaj lhudaati bayna algulaati waljufaa. Jufaadu ayaana ka aafa badan marka la fiiriyo ghulaada. Kuwa maxaa ghulaadda waa in yaroo meel iska fadhido, meel meeshana sandaqa ku jira. Markaad tagto ceelasha biyahana ku dhihi ceelasha biyaha dhankeeda bari, markaad tagto hee daaru islaam baad joogtaa, dhan kale maxaad joogtaa? Waa ceelasha biyaha la socoaad in yar dhanka bari. Kuwa iyagoo yaba gaajis kaga dhammaan doona, waxay tarhayaanna ma jiro. Aafada ummadda haysata waa madhabu hee aljufaa. Intaasaan jeclaa inaan idin idhaahdo. Wallahu aclam, wasalam calaykum raxmatullah barakaatu.